Asalaamu calaykum. Jamhuuriyadda Aflaatoon, magacaas markaad maqasho ma ahan dowlad ama jamhuuriyad dhab ah magaceed. Waa sawirashada dowlad ku habboon in lagu noolaado ee uu niyadda gashaday faylasuuf Gariig ah, iyadoo la raacayo tallaabooyin sannadyo badan soconayo si ugu dambayn loo gaaro helidda dowlad caadil ah, sida raacidda barnaamij tababar nafeed, mid ruuxi ah, mid dhinaca jirka ah, muddo dheerna soconayo si loo helo dad u carbiyeysan hogaaminta. Inta badan maanta qaab xukunka galbeedka wuxuu dabka ka qaatay, saameeyeyna xitaa magaca falsafadii Giriiga. Inta aanan mowduuca gelin, aan halkan ku sheegno ereyo furo u noqon doona xalaqadan. Ereyga ugu horeeyo, demokrasi, Griig demokratiya. Dimuqraadiyadda waa erey Giriig ah oo loola jeedo xukunka shacabka. Waa erey ka kooban laba kelmadood oo ah demos, shacab, iyo kratos, xukun, xukunka shacabka. Philosophy, philosophia, sidoo kale kelmad ka kooban laba erey, philo, jacayl, iyo sophia, xikmad, micnaha oo ah jacaylka xikmadda. Markaan leenahay faylasuuf, waa qofkaas xikmadda jecel ee samaynaya falsafada. Laakiin micnaha guud ee maanta loola jeeda falsafada waa aragtida mujtamac ee ku aadan noloshan, qaabka mujtamacaas uu noloshan u arko. Inkastoo asalka falsafada sida la isku raacay inta badan yahay Gariig, haddana waxaan maqalnaa falsafada Islaamiga oo loola jeedo aragtida shucuubta muslimiinta ee ku aadan noloshan. Habdhaqanka Soomaalida wuu ka duwan yahay kan tusaale ahaan Holland iyo Denmark. Micnaheedu ma ahan inay naga fiican yihiin, ee waa kala duwanaanta sida aan adduunka u aragno iyo sida ay u arkaan inay kala duwan tahay. Xalaqadan waxaan uga hadlaynaa Jamhuuriyadda Aflaatoon, Plato The Republic, oo ah maanta buug weyn oo lagu magacaabo Jamhuuriyadda Aflaatoon, oo ah afkaartiisa ku aadan dowladda ama magaalada uu ku tilmaamay magaalo heer sare ah, Almadiina Alfaadila. Xilligaas Gariiga wuxuu u qaybsanaa magaalooyin madax bannaan, magaalo walba inay leedahay xukun gooni ah oo u gaar ah, si sax haddaan u dhigno inay u madax bannaan tahay xukunkeeda hoose. Arrinkan faylasuufku wuxuu u arkay mid fiican. Magaaladana wuxuu ku qeexay dad meel ku nool haystana isku filnaantooda, gaar ahaan dhinaca quudka iyo maamulka. Wuxuu u arkay dowladihii halka xukun lahaa sida Faris iyo Maqdoniya in ay yihiin ummado aanan dabiici ahayn, kuna jiray xukun keligi talisa. Wuxuu kula talin jiray magaalooyinkaas Giriiga in ay magaalo walba ahaato sida ay tahay xukun hoosaadkeeda in ay ilaashato, keliya ay u midoobaan markuu cadow dibadda ka imaado, markii cadow la iska difaacayo. Siyaasaddana wuxuu ku qeexay inay tahay maamulidda magaalada si ay dadka degan ugu noolaadaan nolol wanaagsan oo aanan fawdo ahayn. Sida uu qabo, arrinkan kuma imaan karo ilaa la helo hogaamiyayaal loo tababaray hoggaaminta. Tababariddaasna waxay ku imaanaysaa laylin waqti badan socotay. Halkan waxaan ku sheegaynaa tilmaamaha ay leedahay jamhuuriyaddaas uu ku taamayey faylasuufkaas, ama waxaa lagu magacaabay Jamhuuriyadda Balato ama Jamhuuriyadda Aflaatoon. Fiiro gaar ah, waxa aan halkan ku sheegi doonno oo aragtidiisa ku dhisnayd fikirkii wakhtigaas jiray. Qasabna ma ahan inaan ku wada raacno. Weliba qaybo badan oo ka mid ah waxay ka hor imaanaysaa dabciga Ilaahay u abuuray bani aadamka. Wuxuu ku bilaabayaa in magaaladu ay leedahay saddex shaqo. Markaan leenahay magaalo, waxaan ula jeednaa in magaaladaas ay leedahay saddex shaqo. Hawsha magaaladu waa maamulka, difaaca iyo wax soo saarka. Wuxuu leeyahay, ayadoo la fiirinayo shaqooyinkaas iyo dadka qabanayo, waa in dadku ay ahaadaan saddex dabaqo, si dabaqo walba diyaar ugu tahay qabashada shaqadeeda ku habboon. Wuxuu leeyahay dadkaas magaalada ku nool waa inay saddexdan u qaybsan yihiin: hoggaaminta, hoggaanka sare, ciidanka iyo shacab. Waa inay saddexdaas ahaadaan. Wuxuu leeyahay magaalo waxaa magaalo lagu tilmaami karaa markay leedahay xukun, ciidan iyo shacab. Wuxuu leeyahay sidoo kale labada ugu horreeyo, hoggaanka iyo ciidanka, waa waxa damaanad qaadayo sii socodka magaalada kana ilaalinaya khatarta dibadda iyo midda gudaha ka imaanaysa. Wuxuuna ku magacaabay ilaaliyayaal. Wuxuu leeyahay si aan u helno ciidan tarbiyaysan waa inaan dhallinyarada qaangaartay isku shaandhaynaa, xulannaana kuwa diyaarka u ah jir ahaan iyo maskax ahaanba, kadibna aan si gooni ah u tababarnaa. Wuxuu qabaa in ciidan nadiifa maskax ahaan iyo akhlaaq ahaanba ay yihiin kuwa ilaalin kara ummad, damaanad qaadayana sii socoshadeeda iyo horumarka mujtamacaas. Ka waran laakiin haddaad mooryaantii hogaamiye kooxeedyada ciidan u qorato? Waxaa ka dhalanayo in ay dadka fiiqdaan, sumcadaadana dhulka geliyaan 24 saac.
In maantoo dhan la isla dhex maro ciidan xiran dhar qaran ayaa dad moobil ka qaatay. 12-kii saacee lasoo dhaafay ayaan akhrinaya qof uu arrinkan ku dhacay, in dhar xiran ciidan dowladeed ay dhaceen. Haddaba qofkaas siduu mujtamac u ilaalin hadduuba u arko ugaar socoto in uu dal difaacay iska daawarkeed? Weligii wuxuu hoos taagnaan taangi shisheeye. Haddaan usoo laabano, wuxuu leeyahay dhallinyaradaas waxaan baraynaa ilaa ay ka gaarayeen 18-ka sano wax akhlaaq ahaan maskaxdooda dhisayo iyo tababar dhinaca jirka ah. Waxaan uga sheekaynayna, ayuu leeyahay, qisooyinka waxtarka leh, wanaaggana faraayo. Ugamana sheekaynayno qisooyinkii Homeros iyo Hesiod oo ahaa laba gabyaa Giriiga. Wuxuuna ku tilmaamay in ay fadiilada garab mareen kuna baaqayeen kibir iyo isla weynin iyo ammaan been ah. Wuxuu qabaa in jamhuuriyadda uu ku taamaya laga mamnuuco gabyaa walba oo aanan ilaalinin fadiilada wanaagsan. Wuxuu leeyahay waxaan jamhuuriyadda ka saari fanaaniinta, farshaxanlayaasha, ruwaayadaystayaasha fankooda u adeegsanayo dhinaca xun. Wuxuu qabaa in khatarta fanka noocaasa uu yahay mid weyn. Dadku marka hore, waa sida uu leeyahay, way ku dayan, wixii lagu daydaana waxay isu bedeli in dhaqan laga dhigto marka dambe. Maxaad u malaynaysaa fankeenna maanta? Inta badan dhallinyaro rag iyo dumar keliya la soo shirtagayo jirkooda, wax kale aanan haynin. Xikmad eber, ku baaqidda fadiilo eber, ilaalinta qiyam eber. Keliya waxay la soo shirtagayaan jirkoodaas iyo codkoodaas kombiyuutarka lagu beddelay. Dhallinyaradaas ciidanka ah markay gaareen 18 sano, waxaan ka joojinayna, ayuu leeyahay, casharada, laakiin waxay sii wadi tababarka dhinaca jirka ah. Laakiin markay 20 sano gaaraan, sidoo kale waan sii kala soocaynaa. Qaybtan xulannana waxaan baraynaa xisaabaadka, falaga iyo culuumta kala duwan si ay isugu diyaariyaan fikir ahaan in ay si falsafaysan u fikiraan. Intaasaan xulannay markay 30-ka gaaraan waan sii kala soocaynaa, waxaana dooranaynaa kuwa ku habboon ee akhlaaq ahaan wanaagsan, xaqana jecel, shahawaadkoodana xakamayn karo, si deg deg ahna wax u xifdin karo. Muddo 5 sano ah ayaan baraynaa falsafada, ayuu leeyahay. Wuxuuna ku baaqayaa in barashada falsafada ayna wanaagsanayn ka hor 30-ka intaadan gaarin. Dhallinyaradaas la xushay markay 35 sano gaaraan, wixii ka dambeeya 35 sano ilaa 50 sano inta u dhaxayso, kadib laylintaas dheer ee sannadada badan socotay, waxaa soo baxaya, ayuu leeyahay, hogaamiyeyaal caadil ah oo ummad hogaamin karo. Xukun uu ku tilmaamay isku wareejin in marba qof qabto. Wuxuu qabaa in xukunka halka fardi ah uu yahay duqyaan iyo keliga talisnimo. Laakiin waxaa xusid mudan in faylasuufkan uu ku baaqayo nidaam ah in ay xukumaan dadkaas la xulay keliya. Waxaa lagu magacaabo aristocracy, dabaqadda aristocratiska ah, in hoggaamintu ku ekaato keliya dad gooni ah, dabaqadda aqoonta leh, dabaqadda sare. Waxyaabaha uu qabo waxaa ka mid ah in dadkaas hoggaaminta loo carbiyeeyey ayna hantinin dahabka iyo fidada si naftooda dhinaca adduunka uga fogaato. Sidoo kale wuxuu ku baaqay inayna guursanin si ay dadka ugu dhexeeyaan, taasoo ula jeeda in xaasaskooda iyo carruurtooda ayna ka jeclaanin shacabka. Mar haddayna xaasas iyo carruur lahayn, dadka dhan way u sinaan, ayuu qabaa. Middaas waa jamhuuriyadda Aflaatoon uu ku tahmayey, una dhow khayaali aanan dhici karin, una muuqata mid ka fog xorriyadda, in bani aadamku noqdo aalado cumrigooda oo dhan ku jiro laylin iyo nidaam xukun dad gooni ah. Waxyaabo badan oo wanaagsan ayaa ku jiro fikirkiisa ku aadan magaaladaas ama jamhuuriyaddaas uu ku taamayo, waana afkaar cajiib ah oo si markaad u akhriso xiiso leh markii la akhrinayo. Muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.